Hogaamiyaha xisbiga ODM ayaa sheegay in COVID-19 uusan joojin karin geedi socodka BBI. Warbixinta warkaas waxaa inoo haya Cabdisamed Khaalid.
Madaxa xisbiga mucaaradka ee ODM ahna ergey gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha wadooyinka, Master Raila Odinga, ayaa sheegay in cudurka Kenya iyo guud ahaan caalamka ka jira ee coronavirus uuna istaajin karin arrimaha BBI-da. Master Odinga wareysi gaar ah siinayay idaacadda Radio Citizen ayaa shacabka Kenyaanka u sheegay inay isku diyaariyaan afti wax loogu bedelayo dastuurka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in marka la xakameeyo faafitaanka xanuunka ay sidii caadiga ahayd usii soconayaan barnaamijka dib u heshiisiinta dadweynaha iyo xal u helidda tabashooyinka ay qabaan. Raila Odinga ayaa hakadka ku yimid howlihii guddiga dib u heshiisiinta iyo mideynta Kenyaanka ee BBI-da la barbardhigay kala barka ciyaarta ay ciyaartoydu nastaan. Waxa uu sidoo kale cid kasta oo isku aragta astaamaha cudurka ugu baaqay inaysan ka xishoon ama ceeb u arkin in ay tagto xarumaha caafimaadka si loo baaro. Cabdisamed Khaalid, Kalsan TV, Nairobi.